Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru Alraxiim. War kuwa mu'miniinta addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa inaynuu noqonno. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay baa inoo yeedhaya subxaana wa tacaala oo inoo leh: waaniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u laabta. Ikhwatii fi lcaqiida, bini aadamku waa daluumun jahuul sida Qur-aanku ku sifaynayo. Waa mid dabcigiisa ay ka mid tahay gefka iyo dhacdhaca. Macsuumka ma aha ama mid ka dhowrsoon ma aha zalal iyo cisyaan ama gafafka iyo siisiibashada. Waxaanuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka ee Tirmidi warinaya ku tilmaamaya: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Kullu bani aadam khataa, reer Nebi Aadam oo dhan inay yihiin duul gafaya oo gaflowyaala oo ay ka suurtagal tahay. Kuwa gafana waxa u khayr badan baa la yidhi subxaana wa tacaala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya, dadka taa'ibiinta ah. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tirada badan lee baabkan ku sugan wuxuu tilmaamayaa sida Rabbi inoogu yeedhayo Ilaahay inuu habeenkii gacmaha soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo maalintii kuwii xumaha sameeyey, oo maalintii uu gacanta u soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo kuwa habeenkii xumaha sameeyey, ilaa iyo inta cadceeddu bariga ka soo bixi doonto. Bale markuu shaydaan dhaardhaartee yidhi halkan ka tuuraya, halkan ka tuuraya, Ilaahayna xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya xasanka ay culammadu ku tilmaamayaan wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii laa azalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaartee, kama zuulayo, kama iskama beddelaya baa Ilaahay leeya inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Shaydaana waxaa doonto ku itixaan, anna waxaan ballankuugu qaaday inta unay gacmaha xaggayga u soo taagayaanee toobadii weydiisanayaan inaan ka toobad aqbalo. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ninuu yimi buu ku yidhi: haddaan dembaabo caynkan sameeyo haddana Ilaahay toobad aqbal waa kaa aqbalaya, oo haddana ku dhaco waa kaa aqbalay. Dembuu soo celceliyey. Kadib buu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yamallu Allahu xataa tamalluu, buu Nebigu yidhi. War Ilaahay idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Haddaad dembi kastoo aad gasho haddana aad soo noqonayso, Rabbi subxaana wa tacaala idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah summa yastakfir illah. Cid kasta oo ama xuma samaysa ama naftiisa dulmida, gadaalna ama intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisata, yajid illaaha ghafuuran raxiima, wuxuu helayaa qofkaasi Alle subxaana wa tacaala oo mid dembi dhaafa oo naxariis badana. Qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobadkeena weeyaan. Qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ee wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waxay kaloo u baahanay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. Xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqo. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, qaabil tawb shadiid alciqaabnaya, ghaafir dembi wa qaabil tawb. Ghaafiru dembi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a. Idan Ilaahay waa ghaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. Hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda Alla waa ka aqbalaya. Haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. Marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. Waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Si toobadda laynoo jeclaysiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ratibay tawaab aada u tiro badan le ciddii toobad keenta. Midhadh haddaynu ka tilmaamno Qur-aanku kuwa tilmaamaya, Ilahay wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay toobadun ku jirto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaa badbaado rabtaan baa Ilaahay leeyahy, toobad keena. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa toobaddu in wixii dembi inaga dhacay Alla ku maydho, oo toobad nasuuxa haddaad la timaado, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa Ilaahay leeyahy. Bale Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala toobadda in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu Ilaahay sama kuugu beddelayo. Imaa in xumihii aad samayn jirtay meesheedii in beddelkeeda Ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi'ada khayr uu gelayo, amase toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado, xumihiina wuu masaxmayaa, murugadanaad ka murugootayna iyada xasana ah oo xasana lagu qoraya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Kuwii toobad keenay ee iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xumahoodii samaan ugu beddelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bedela kullu sayi'a wanaag baad helaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu toobad keenno, dunidan aynu ku noollayna xataa inaynu wanaag ku noolaanayno. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah, Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nebi Huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi: war Ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa Ilaahay idinku raaxaynaya. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobaddiiyo istikfaartu inay keenaan roobkoo da'a, xooggoo kuu bata, xoolahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux iyo calaa lisaani Huud waxa uu tilmaamaya inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen: Ilaahay u toobadkeena, cirkan baa Ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinnana xoog baa laydinku daraya. Nebi Nuuxna uu lahaa: Rabbaa cirka idiin irmaanaynaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Carruur iyo xoolo, beero, wax kasta Rabbaa idin fudaydinaya. Waxaa kuugu filan toobad ammaanteed inuu Ilaahay ku tilmaamayo kuwuu jecel yaynaya: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Amase waxaa kaaga filan xadiidka qura ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg Alle uu ku gaadho, xadiidkii saxiixee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lamadegaana oo awrkiisi u raraya intuu meel isyara duuduubay, dabeetana uu awrkii ka baxsaday, awrkiisii ka lumay, ee daydayey daydayee waayey, ee kadib isyidhi kollay waad geeriyoonaysaa, halkaagaa isduuduuboo iska seexday, ee isagoo hurda awrkiisiiyoo raran, markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi ha kaa baxdo una iska ji, awrkiisiiyoo raran dul yimi, kaasi siduu u farxa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobaddiinna wuu kaga farxad badanyay. Yacni Ilaahay suu addoomihiisa ugu naxariisanayo u jecel yahay, kaas farxaddiis buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobaddiinna wuu ka jacayl badan yahay.